Maafiyagan waxa badda ka socda oo ninka arkaya misiilaa laysku tuurtuuraya. Raggii misiilada isku tuurtuuraya dhulka fafaqaya haddaa la arko oo xashiishka dhulka qaadqaaday, wara lagaa baqo niijaa xagan baashi ku wada xidho. Waa maxaa kudaafadahan shaqaalaha lay kudaafadahan Ismaaciil Cumar Gelo inaa askarta la bahdilin, askarta inuu Siciid Daawud furfurin, shaqaalo kale aan samaysto. C'est pas ça, c'est des patriotes. Guryaha dhisa dhe, waxyaabaha waaweyn u dira askarta ee kobda kudaafad soo rafa ka waranina. Cirkiibay difaacayaan, dhulkiibay difaacayaan. Markaasi Daawud waa inuu shaqo kala raadsadaa, xumbuli taa hagaajiyo intuu seestaa iyo meelaha kala gaadhayo, meeshuu ku dhashay aa raadiyo. Ee askarta inaan sharafta laga qaadin. Aye, daasad khamriga inuu dhulka ka qaadqaadi iyo xashiish iyo balaayo iyo garaabo, ça c'est pas logique. Shicib baa waxa jiro, dad kalaa shaqada waxaan leh. Iiraan baa hanjabaysa, Yemantii baa misiila tuuraysa. Waxaa mayna ilaaliyaan? Waxaa shaqadoodii weeyaan. May la socdaan waxa adduunka ka socda? Sécuritéga ma ilaaliyaan? Mais 24 dibadda inuu soo saarahay Coronel Wacays. Ragga waa raggii badda ilaalinayay, maariinkii, gardigoodkii. Waxa misiilo dhacay habeenka war ma haysa. Des centaines de missiles laysku turtuuraya. Adna kuweynii waxaa usoo saaraysaa, maxaa leedahay, dibadda ee baddaa usoo saaraysaa. Waxay Oromada iyo dadkii kale xalay ku wala sakhraamayen oo dhan bay rafaca ka leedihiin. Est-ce que ça c'est leur problème? Est-ce que ça c'est leur travail? Maaha shaqadoodii dee. Shaqadoodu waa inay badda ilaaliyaan cadowgan iyo raggan tahriibkan iyo balaayadan iyo isku kala jawaabkan. Waa inay cadowga ka ilaaliyaan iyo markabadan soo galgalaya maxay sidaan, contrôle inay koraan ay kontrooliyaan. Waxaa weyan badda ka hortagaan. Inaad bahdishiino soo saartiin maaha. Ragga geesiyaasha indhaha asaasi hay hadhow toliyaka waxay ismoodayaan dadkii guda kolna meel ranjiyeya ka oranaysiin, kolna maxay, waa maxay? Ma shaqa la'aan ba haya Cornel Wacays askartaas? Ma shaqa la'aan ba? Badda soo baara dhe, macdanaa ku jira dhe, gala badda dhe oo ilaaliya cadowga, badda ka ilaaliya. Hay, boqolo missile baa la tuurtuuraya, waa laisku kala jawaabaya. Technologiga bar ciyaalka. Ça c'est pas des patriotes. Waxay difaacayaan frontièreka ayay difaacayaan, nabadda ilaalinayaan. Hay, marna xashiishka gura ka oran ciyaalka yar, marna nabadda ilaaliya, marna naftooday horayaan. Shaqadani dad baa leh, siviilkii baa leh. Hay, meeshaana inaan telefisyoonka laga soo saaro rag handicap oo shaqaysan karaynaan la moodin oo meel yaroo 100 mitira ama kilometerba gaadhayn inaa idaacadda laga soo saaro. Maanta waa maalintii nadaafadda la idhaaho maaha. Maalin kasta inay nadaafad joogtahay, joogtay noqotay. Maxay meesha tahay? Wadda kabitaalka dhab uu yaryahay. Maalin maalin sanadkii baa mar soo baxaysa, waa maalintii nadaafadda, waa maalintii maxay la oranaya? C'est pas logique. Ciidanka alla respecteeyo, ciidanka alla respecteeyo. Badda ilaalinayaan, xuduudada ilaalinayaan, waa très important. Inaad qiimahooga hoosta dhigtiin maahan. Haye, ee xashiish iyo balaayo Coronel Wacay soo u dirtid iyo garaabo soo ururiya iyo khamrigii iyo daasadihii iyo isku kala jawaab soo ururiya, waa ceeb. Commandantyaal, capitainyaal baa ku jira, officieryaal waaweyn baa ku jira oo xashiish u diraysaa. C'est pas leur travail. Yamanta missileday tuurayaan iyo waxanay tuurayaan la socda badda, technologiga barta dheh. Hay, meela weliba shaqa, weliba meelaha soo rinjiyaa ka tiraha gidaarada iyo balaayada. Waa maxay? Xeradooda ka shaqeeyaan, xeradooda a nadiifeeyaan, a ka shaqeeyaan, a dhisantaa alayra. Laakiin maxaa dibadda usoo saarayo oo loo bahdila askarta? Maxay difaacayaan? De beritoole kuwa xashiishka loo diraya la odhan dagaalka bar, badda ka tuur, markabada sidaa ugu weweciyaa, naxariistu ha ka tagto, sidayd u difaacaan dalka. Waa maxay waxaasi?
Waxaaba shaqo ka wala dhigateen oo wala patriote muudin. Ça c'est pas des patriotes, ça c'est très dangereux. Image-ka ciidankaa fool xumaanayaba. Iminka ayaan dhaweyd Cartan arkayn, académie dhan baa la furay oo qurux badnayd. Dahaye raggaayo lasoo qaado dibadaha soo masaxa laga yaraa ka hor. Bal académie-ga sidoo ha eega, Afrikada kale waa dhaamtiin haddii la eego. Dee haddaba maxaa valeur-kii hoosta looga dhaadhicin? Mid baa colonel laga dhigay oo odaygii Zakariyaan arkay oo afarsiis très dangereux ku hadlayay, ancien combattant-yadii hore. Oo académie-ga sulaaba kuwaaba hadhow yako dira sida lagu keen oo lagu oranaya dariiqii masaxayaan ee xashiish ka qaadaya, balaayo ka qaadaya. Shicib baa jira, dad baa jira, shaqaalay dowladdu lacag ku sii safaariga aawe. Maalin kasta maalin nadaafadda waa inay noqotaa, maahan 6dii bilood markaa marqaantiin nadaafaddu waa inay noqoto lajude no. Magaaladii baa isku kala jawaabaysa, nadaafadii baa très dangereux noqotay. Ay eeg eeg, roobna waata shalay daayay, alxamdulilah, nimcata rabba. Waxaasoo usagay qaadaysaa waddanka Ilaahay baa jecel. Maxaa moodaysaa? Waa agoon koriye, waxay koriso o dhan baa u wala duceeyo. Foox habeenkii ugu ridi jiray, waqtigayga foox baa lagu ridi jiray. Waa waxaa waddankeenu u dhaqaaqaya. Laakiin haddaa si fiican loo manage-een lahaa oo dad manager fiican la heli lahaa, sankaa ka wala hadli lahayd. Mid kastaba gaari buu wadan lahaa. Iminka afar baa wadata, haye, 90 bursoona way lugeynaysaa, bas bay raacayaan, balaayay raacayaan, 10 goor bay sii dhaadhacayaan, cadceed iyo balaayo bilaa kooraan kaneeco. Waata baashiina bilaabatay qabowgii, iminka kaneecadiina bilaabmi. Haye, marka askarta inaa la respecteeyo weyan, askarta qiimahooga inaa hoos loo dhaadhiciyo maahan oo dhulka soo raaf waa ceeb weyan. General Zakariyow, haye, ummaddaa qala u dhisa dhe iyo balaayo dhis, wax ka qayb galaan waxyaabo muhiima. Hay, gidaarada soo rijeeya, meesha soo rafac, garde-côte kutuma. Askarta kale maxay u samayn lahayn? Aduu samaysaan colonelku kuwaagu camal ma hayaan, meel shaqo kale ma haysaan. Ma diyaarado u soo iibisid iyo balaayo u soo iibisid oo camal u samaysid, siday badda dhanba control ugu wala hayaan oo ciidamadan waddankeeni jooga sidan u basaasi lahaydeen maa samaysid, balaayo samaysid, ila way kugu maqan yihin iyo kuway ku wala hayaan. Waxaa too dhan way kugu inta markaba haysatid, inta qof ay ku waa la wala ogay technologiquement. Adna ma technologiquement waxaa ka shaqaysa intaan askartaada soo saari sido xashiish qaada leedi iyo garaabo waxay Oromada iyo xalay oo dhan condom iyo balaayo ka gura leedi. Askarta il faut respecter, faut shaqo fataal. Shaqadani shaqadoodii maaha, shaqadan dad kalaa le. Ciidankii badday difaacayaan, waa garde-côte weeyaan. Académicien haddaad tahay waxaa ma diri lahayn askartaada. Ismaaciil Cumar Geele isku macaanaya, mid kastaba shaqa loo diran buu waddankii samaynayaa. Haddaa qof kastaba wixii loo diri lahaa uu samayn lahaa, respect bay haan lahayd. Muxuu ii soo diray qofkan? Souleymane, fédération, vous ne parle pas bay tiri. Souleymane da maskiinka maxaan ku sameynaa doona anagu? Souleymane, Souleymane, uno, si dans ton programme, Souleymane, président de la fédération, stop, ne parle. Les affaires, l'attaque, partout. Je consulte les meilleurs diplômes en sport. Ah, sport fiican, meilleur diplôme baa haysataa. Dee aku geeyo. Si tu veux, il va t'expliquer, ce n'est pas Souleymane qui a tué le football. Il va t'expliquer. Ah, c'est fini. Mais kama hadlayno. Ninkaasi kama hadlayno. Anu de anu si xun maba ataakeeyebe. Anu ninkii ka naxaabaaba oo xabsiga laga soo saaran lahaabe uma qalme. Ninka xidhay baa inaa la xidhay, ninkan dadka xidhaya inuu isagu meeshaa la geeyahay. Ninkan Ciise la leeyahay dadkii baa cadiyo, dadkii oo dhan buu wala xidhaya, isagiina isma xidhayo. Haye, isagiina siduu u xidhaya ummadiiba X iyo L iyo balaayo wala yeeshay. Haye, anugu brother, Canfar baa ataakeynaysa. Horta Canfarta weligood président de fédération looma dhiibin. Canfarta waddankaan leenahay, waddankaan leenahay bay kuna yidhaahiin. Problème meeshii problème baa jira. Iyaka weligood président de fédération, laakiin ninka haystaaba Canfariga iyo président olympique Canfariga Caashigaraad, iyadana warka laga soo saaray maanta Oo walaalkeed baa dhintay, alla way bartay waaga, laakiin markii dambe xumaatay. Nin fiican baa walaalkeed iska yara bukay hayda. Dee odayga aabaheedna u bukay, odayga aabaheedna u gaboobay maha. Dee marka qofkaa jecesha dhinto waa ka daba dhimanaysaa baa la yidhi. Waa sida dadka jecel markay dhintaan waa amba shoodhaay ku yara shoodhaay ayaa jira. Marka hooyo wallahi isagoo ka daba dhintay. Waa si Ilaahu naxariista. De walaalay, waa adiga hawada ka baxay sidii Olombiga dabadeed hawada waa ka baxday, laguma arko. Filinkaagu u yaraaday sidaa maantana ma imin. Warkaan ka maqlaynay kii Siciid Daauud baa meesha dadka u sheegsheegayay oo dadka waalaya. Ilaahay ummaddaa ka qabtay isagana. Waa kaada Ilaahay jannadii Firduusa ageeyo odaygiyo dee walaalkaaba oo dembiga iskaga baxa. Dadii salaad tuko, kuwii ku dhalay iyo kuwii aad la dhalatay waa kuwa ay iskaga bax shaqadan salaanta loo shaqeyn iyo wararkan iyo balaayadan clean. Waa kaa intaa baan odhanaynaa, wax ka fiican ma jirto. Waa kaa xaggaa baa lagu wada socdaa. Warka Ilaahay wax fiican baa loola hortagaa. Ay Ilaahay aan ummadaada oo usoo shaqeeya leeraa intaa kari karayay, beenteeduna way yareed. Adigaa wala og, buuggaagu wala waa clair et net, waa la wada qorayaa. Ay alors faut pas jouer, il faut pas se casser la tête. Marka anagu waxaan leenahay Sicid Kaajuun baa weli taagino camaysun dadkii ka iibinay oo international waxbay ummadii u hay oo 10 kilomitr un sanad kasta noo keenay Air Jabuutida. Maxay Air Jabuutida tahay, brother? Adduunkaa loo baahanya calankeena inu ka soo baxo. Caasha waa taa isqarisay, maanta xishootay, way geeriyeysato. Anaguna kuma sii dheeraanayno. Ilaahay jannadii Firduusa aabeed iyo hooyadeed iyo walaalkeed baa geeyey. We are wadani anagu. Aadna xisho oo cameyskana naga iibinaysa. Siciidow, jooji mar kaste oo wadaniga sii meeshan. Dad kalaa u baahan, dad kalaa ka shaqayn karaya. Waxaan shaqadaadii maaha, lacagtaa xisaabi taqaantaa, waxaan shaqadaada mahayna uga tag meesha. Hay oo xishooda labadiinaba waa ku raagteen. Iyadu waataa maanta nasanaysa, stress bay ka qaatay sidii waagii loo wala ataakenayay. On n'a pas encore vu. Sportka wuxuu u baahan yahay maanta cultural, culture fiican oo jadiida, maskax kale, fikir kale oo fiican buu u baahan yahay. Fikir uun maanta waxba waddanka dhan baa fikir jadiida u baahan. 99-ka ilaa imika fikir uun baa lagu wadaa, fikir taredoon jirayaa lagu wadaa oo qori case wata oo balaayo wata oo waaweyn cunaya oo labada duhurnimo markay tahay laysku wala imanaya, laysku agdhudhuusay dowladdii dhannaydba. Ay maxaa marka maxaa la keeni? Fikirkii baa la keeni, yakii baa wala buko, caloosha wala socota, balaayadii maxaa la hagaajinba? Waa kaa walaalayaal, waa laysku kala jawaabi. Marka hadhow tole adaa laguu tashay sidaa lagu boobi lahaa.